Qarax miino oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Puntland ayaa maanta ka dhacay deegaanka Sheebaab, degmada Qandala ee gobolka Bari. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanka, qaraxa ayaa haleelay gaari ay la socdeen ciidamada xilli ay marayeen waddo ku taala deegaanka Sheebaab. Ila deegaanka ayaa ku waramay in qaraxu uu sababay khasaare xooggan, iyadoo la sheegay in ka badan 10 askari ay ku dhinteen halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Inkastoo aanan weli si madax bannaan loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta qaraxa, halkaasi oo ay ka bilaabeen gurmad iyo baaritaano lagu ogaanayo sida uu weerarku u dhacay. Mana jirto weli cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda weerarka, haddana tuhunka ugu weyn ayaa ku wajahan kooxda Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalaysay qeybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaana hore uga geysatay weeraro miino iyo weerarooyin kale oo ka dhanaa ciidamada Puntland. Maamulka Puntland iyo hay'adaha amniga ayaanan weli soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan qaraxan iyo tirada saxda ah ee khasaaraha. Raxiic Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.